Oy kala gureen, oy badhahaan habeenadii fiidkii soo rareen, shimcuu soo galayay, taasoo u wateen inay buurta Gacan Libaaxa ciidamadaa ay ku soo jeeyeen. Ciidamadii ay u soo saareen libaax intaanay sooba gaadhin Gacan Libaax, in maaragtay intii hadhay halkaa la isla dul maray, inay ka dhacday xeed ma laylaabe. Nin xeed la yidhaaba laba reer kala dileenoo markaasaa lagu kala bixi waayo, dabeetana dhan walba waa lagu go'ay. Xeydkii laisku haystaba waa la ilaabay, in ka badan baa dhimatay. Dabeetana waxaa ka dhacday sheekadii xeed ma la ilaabay, oo maaragtay labada dhanba buurtii lagu soo socdayba iyo ciidankii loo soo saarayba inay mid ka daran kaga timi. Burkiisa iyo inta dhimatay iyo inta gaadiida iyo inta maxaabiisa iyo saanada military ee lala hadhayba sababteeda iyagu ay lahaayeen. Iyagaa sababay inay dhallinyaradu cadhooto oy buurta Gacanlibax fuulaan. Iyagaa sababay in ragga cadhaysana buurtaa qoriga la fuulay inay ka dabageeyaan inamo kaloo hubaysan, iyagoo doonaya inay fidmadu sii ballaadhato. Daacuun ka noocaasa oo dad xun aan dee dhaafayba oo dad xun dad xun dhalay ah oo maaragtay waslad xaaraan ku ah magaca guud ahaaneed ee Soomaaliyeed, gaar ahaana magaca Somaliland, gaar ahaana cid kastoo ay ka soo jeedaan amba beesha reer Sheekh Saxaaqba, ayaa maanta dalkii haystaa. Maanta ummadda shacabkii hadday maaragtay soo jeedaan oo ay caqligooda iyo garaadkooda ku xisaabtamayaan,
36 oo noo soo yaro gaabiya naadir.
Waa inoo soo gaabiyeen adeer. Maanta ummaddu waxay u baahan tahay inay si wada jira waxaan iskaga qabtaan. Haddii kale meel dheer baa laga deydiyey. Waxaa yidhi ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa maalintii ugu horreysay waddanka soo dib ugu soo noqday, dibadda wax ku soo bartay, oo Ingiriiska cashuurta weydiiyey, "Adigu muwaadin ciidala baan ahay, adigu cashuurta kee?" Ayaa nin Soomaaliya oo meesha taagan yidhi, "Wallahi ninka haddaan la qaban in meel dheer laga diidiyey," buu yidhi. Haddaan maanta la iska qaban nimanka ah, waxaan leeyahay qaranka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland ow, bahashaa meel dheer baa laga diidiyay. Aad baan idin salaamaya.
Kale aniga ku xiga maya, dhammaantiin aad baa idin salaamaya.
Balqaadin.
Taniu haa.
Cabdiraxmaan miyaa?
Haa.
Ku soco, adigaa iskale.
Haa, marka horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya, dadka xagga hoose jooga iyo dadka xagga sare nalasa. Horta niyo maanta waxa weeyaan reer Somaliland waxa weeyaan waxaa noo taaluun in dalka laga badbaadiyo rajiimkan xumaaday ee waxa weeyaan munaafaqada iyo naxliga iyo cayda iyo waxa weeyaan dee waxa ka socda waa aragtaa. Marka dee ummaddii waa la yaabantay, ummaddiina waxa weeyaan dee caqliyadooda iyo isleyn ku ciyaaroo wax dee aan u shaqaynaynoo dee caslo jaahiligii lama jooge, waxay ku hayaan berigii hore iyo la haystaan baan siroo dee dad qalbigu gubtay weeye. Marka ummaddii way update garaysantay waaqaca iyo waxa socda iyo fashilka ka dhacay iyo Somalilantan dhan ee waxa weeyaan ay ku fashilmeen ee ummaddiina ay iska casili kari waayeen kana hor dhaqaaqi waayeen. Waayo waxaad ummaddu waxay isweydiisay waxyaalo badan, dad waalan oo waxa weeyaan dee caqliyaddu macaqlad ama maskaxdaa fadhiisatay, caqligu waa sidee, odayaasha 90 jiradii mana isba dhaamin. Waayo ummaddii ka hooseysay waxa weeyaan hadday tahay wasiiradii, hadday tahay kuwa kale, waxa weeyaan agaasimayaasha, waxa meesha ka shaqaynayaaba waa khaswanaas. Marka maqajaaneyn baa meesha haysata aan ummadana ka qajilayn. Waxa weeyaan adduunyada social mediahana waxa weeyaan dee waxa ka socda waad aragtaa. Waayo dee wax kastaba waa lagula hadlay, wax kastaba waa lagula hadlay, sheekh iyo shariifba. Marka niyo horta waxay ugu talagaleen inay Somalilantan baabiyaan. Dee raggii u soo dhintay ee dalka u halgamay, waxa weeyaan taariikhdoodii Maanta inay god madow ku ridaan bay doonayaan. Marka waxaa noo taalon inaan iska wada qabano, waxa weeyaan meel uga soo wada jeesano dhammaanteen. Maantana meel baa looga soo wada jeedaayo, waxa weeyaan reer Somaliland iyagoo isku duuban in gacanta la iska qabto unbaa iyunbaa taalla. Taasina maanta way muuqataa oo caddayba. Marka dhammaanteen aan ka midho dhalino arrintaa si, waayo dee waxaan lama sii eega karo. Waxaad aragtaa wasiiradoodii caytamaya, wax allaala waa afkaa furan, waxay ku hadlayaan wadiyaabaysa. Marka dee maanta waxay ummaddii la hor yimaadaan bay garwaayeen. Markaasay cay kaga soo hadhay. Cayna waxa weeyaan waxba dadka ka qaadi mayso. Waxa weeyaan iyagunbaa gacma la iska qabanayaa oo waxa weeyaan dalka iyo ummadda ay baabiyeenna waxa weeyaan insha Allah way soo kooban doonaan. Waxa weeyaan dee waxay cuneen dadka waxba umay qaban, waxa weeye caafimaad may kamay shaqayn, wadooyin ay sameeyeen ma jirto. Waxa weeyaan dee magaalooyinka wadgaarkii qaar inuu macal dhakhaatiirtii iyo halkii hooyooyinka lagu shaqaynayay iyo halkii dadka caafimaadada lagu shaqaynayay in balalaydhayd idinka ogaa. Marka ummaddan waa ummad fashilantay, biyaa wejiguna wuu dhammaaday, in gacmaha la iska qabtaa baa muhiima. Anugu waan soo gaabinaya. Marka waxaan leeyahay qolalkii ka ooyaya say caytamayaan, dee maanta waxay ku hadlayaan caawa xinif iyo wadyaabay. Marka waa dad maqajilayaala, waa maqajaanin. Muxuu yiri buur madow waa maqajaan, waa maqajaan midhan baa meesha ka buuxa. Marka dhammaanteen waxaa noo taalon reer Somaliland annagoo isku duuban oo aan waxa weeyaan iskala qaadqaadayn inaan waxaan gacmaha iska qabanno baa noo taalla. Taana maanta way si waxa weeyaan dadki waxa way fahmeen, waa update inay meesha waxa weeyaan calacas joogto. Waxa weeyaan ilaa 94-kii iyo waxa weeyaan sidii dalka loo soo galayba inay munaafiqad kula dhex jireen waa la ogaaday. Reer Somaliland cadow kaloo waxa weeyaan imanka xukuumadda joogtee Kulmiyaa lagu sheegayo ee odayaasha iyo waxii la socda caga ku qaataa, horta maanta masiibo ka weyn oo ma taalla ma jirto. Marka waxaa noo taalluun cadow baa soo duulay iyo kan kalaa soo duulay. Horta cadowgan gudaheena ku jira ee waxa weeyaan dhexdeena jooga ee dalkii u talinaya le waan waxaan ku nahay dalkan ka talinayna waxa weeyaan inaan gacmaha iska qabanin weye. Waxaan waa fahmay, waxaan si walba waan u baadhay anigu eedoy. Marka waxa weeyaan waxaan iska qabano, ummadana aragti dheer ba u yeelatay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa oo waxaan u hambalyeynaya reer Somaliland wixii dalkii joogay maanta siday u update garaysan yihiin, siday isugu duuban yihiin. Hambalya baan leeyahay. Saa iyo si kasii badan baa loo baahan yahay, yaanay nagu qaadan afartaa cishe ka hadhay. Aadna waa idin salaamaya.
Gobonimo, waad mahadsan tahay edu. Yaa ku xiga?
Halkaa ma ka jiidaa?
Kuma?
Waa Cali.
Haa, ka jiid.
Ha, aad baan u salaamaya dhammaantiinba. Hadalka dee si fiican baa loo wada yidhi. Waxaan doonaya Waxaan runtii leenahay dee saa dadku dee runtii laga wada dhawaajinaya, dadku runtii waxaad moodaa fikirkoodu inuu aad laysugu dhadhow yahay.
Aad baan u salaamaya edu.
Taariikh dheer buu ka sheekey ninkii Saleema Cali Bele naga degay. Mahmaha Soomaaliya waxay ahayd walba islaan saasahayo iyo nin reeru weyn midna siduu wuxuu og yahay waxba uma sheego. Waa hadal aad u qiimo badan hadalkaasi, waayo sida haddii wax kastood og tahay aad sheegto, mararka qaarkood bay problem tahayba. Runtaa wanaagsan, mararka qaarkood looma baahnaba. Taa macnaheed waxa weeyaan dee taariikh badan baa jirta, waxaa jira suuldaarooyin badan iyo munaafaqad badan iyo siyaalyaal badan iyo jees jees badan iyo haddii baydmaayo maaragtay indhala-aan badan baa jirta. Waxaa runtii dee ka mid ah luuqadda gefka ah ee qabyaaladda ee la isticmaalo ee la wada garanayo cidda loola jeedo ee laakiin la caadaystay ee mas-uuliyiinta waddanka maamulaya iyo xukuumadduba ay ku ballameen. Maaha wax qof mar yidhi maaha, waa wax lagu soo ballamay oo la doonayo maalin walba in lagu celceliyo, la xoqo. Waa ereyo caan oo la yaqaano. Maaha ereyadaasi xisbi loolama jeedo, reer baa loola jeedaa. Taa macnaheed waxa weeyaan luuqadda mar walba xukuumaddu ku hadashaa, xukuumadda dadka macnaha lagu tuhunsan yahay ama shaqadeedu ay ahayd inay waddanka wada maamusho, luuqadday ku hadashaa waa luuqad mar walba kala qaybina.
Markhaatigana ayagunbaaba furaba. Markhaatiga meel kale lagama doonayo, markhaatigu afkoodu ka soo baxaa inay dadka kala qaybinayaan oonay dadka dhex u ahayn. Ereyada waxaa ka mid ah in reer ciidanka qaranka reer hebel baa jebiyey. Mar waxay oo inta badan waxay Waddani baa jebiyey, laakiin waa Waddani waa afgobaadsi oo hadalkaa lagu qurxinaya, laakiin waa reer baa jebiyey. Waxay yidhaahdaan cadowga gudaha waa reer, waa erey la wada garanayo. Nin baa yidhi duq qaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Ummad dhanoo qaran oo bini aadan oo sheekh shariif baloo karaamo lahoo aqoon-yahan leh, dee hadal caqligooda ma caayi kartid oo hadal uma qarin kartid. Waa la wada garanaya, waa la wada ogyahay. Waa reer cadowga gudaha markuu lagu leeyahay waa reer, afka xukuumaddu ka soo baxaa. Cadowga gudaha, ciidankii cid baa jebisay iyo xisbiga Wadani ama caynkaasi. Imanka sidaad sheegayseen calanka Soomaaliya, Somaliland, sidii inantii ay sheegaysa Caashe, Somaliland ma ogola, waa reer, taasina waa la yaqaanaa. Adeegada waa ereyada ay ku ballantay, ay ku ballameen xukuumaddu inay ku soo celceliyaan. Meel walbana way la taagan yihiin, goor iyo ayaan madal kastoo yimaadaan ereyadaa way ku celceliyaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, dadka ereyadan, cidda ereyadan loogu celcelinaya rumaysanaysa waayo? Marka ereyadan la leeyahay dad baa rumaysta oo la yaqaano, dadkaas way rumaystaan. Waa luuqad lagu wada hadlo, cid lagu qancinayo, cid maaragtay haddii bayd maayo loo baaqayo weeyaan. Waa kala qaybin bulsho. Hadeeg waa kala qaybin bulsho. Marka waxaynu doonaynaa macnaha dadkii mas-uuli, dadkan macnaha aynu caawa o dhan ku celcelinaynaa, waxay u diran yihiin, ay u dabaabixinan yihiin, ay ku dadaalayaan. Hadday ku dadaalayaan waxa weeyaan waa weerar reere la weerarayo. Waa mas-uuliyiintii waaweyneeda qaranka. Markuu qofku mikrofoonka hor yimaado, reer buu weerarayaa, wuu la hadlayaa. Cidda kala qaybinaya ama cidda isweeraraysaa Somalilandta kale maaha, ribayn mayno, lama qabaan eeddaa, waa beesha dhexe weeyaan runta markaynu sheegno. Hadeegada marka waxaynu doonaynaa macnaha haddii markaa kii lala hadlayey ee macnaha lalahaa caynkaas ninkani uu fariinta u farayey, waa kuu doonayay inuu isaga difaaco, waa kuu doonaya inuu isaga difaaco. Iminka Muuse Biixi Cabdi waa nin aynu garayno, Habara Walaa tusaale ahaan. Nin baa reernimo ku difaacaya, waa madaxweyne qaran. Nin baa reernimo ku difaacaya. Ninka reernimo ku difaacaya waxaad tirahdaa waa tusaale ahaan waaba Sacad Muuse ama Habar Awal. Meel yaroo dhowo kooban haddaad ka eegto, kan difaacaya waa ka ku dulman oo aan waxba loo qabanin. Godobna wuu qaata aan dadku la qabin dee, godobna wuu qaata oo godob buu isaga u galay, waanu ku qatan yihi. Waa labadaasa isugu darsamay, godob inuu godob qaato iyo inuu qadoodiga ku haddee qadoodina ku dhaco.
Nin ereygaa tidhi, nin Gabiilay jooga ayaa ka dhawaajiyo, wuxuu yidhi godob iyo gacmo maran ayuu xisbiga Kulmiya nabaday buu yidhi haddaan reer Gabiilayna.
Run wey kelmadda ninkaasi yidhi, inadeeray, waa run wey, xaqiiqo dhaba weeyaan. Wax kalena isaga intaasi umay soo jiidine, reernima ku hiili baa lagu yidhi. Tollaa kelmaddanaan kuu sheegayo ee fariinta ah ee mikrofoonka lala hortaagan yahay ee lagu leeyahay cid baa cadowga gudaha ah, cid baa ciidanka jebisay. Hadda ninka fariintan dadka faraya nacas maaha, waa nin aqoon la oo mas-uulo siyaasadda in badan kusoo jiray. Wuu ogyay in waxaan uu sheegay ay been tahay, laakiin fariinta cid baa la farayaa, cid baa dhagaa loogu ridayaa, cid baa la faraya fariintan oo message-kani waa message caan baxay oo la wada garanayo. Waa Soomaali weyn, waa cadowga gudaha, ciidanka iyagaa jabiyey, haddii alla kuu inama way dagaalamayaan, wakaa hadday dalka qabsadaan way dagaalamayaanoo dagaal bay ridayaan weeyaan. Deeta dadkii threat cabsi baa la geliyey. Waxaa lagu yidhi hadduu hebel kuu yimaado, xukunka kuu qabto, deedna qofku wuu baqayaaba. Wallaahi fact markaad runta aragtana dad badan oo dee magarantiyo rumaysan, dad badan baa rumaysanaya. Anigu qaar baan arkay dee rumaystayba oo yidhi haddii reer hebelna qabsadaan, wallaahi waanu baqanaynaayo, waaban de ma garanayna waxay nagu samayn doonaan, maba garanaynaba. Wallaahi waan arkay dad sidaasa.
Run baa wanaagsan. Ninka siyaasiga ee fariintan dadka mikrofoonka ka maaragtay ka faraya ku celcelinayaana wuu og yahay. Haddaanay kelmaddan shicib lahayn muu yidhaahdeen hadda.